بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay business math. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii la yiraahdo, chapterka labaad. Haddaba chapterka labaad wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano fractions, oo ah af Soomaali jajab. Haddii aan marka si yaroo kooban kugu macneeyo waxa laga wada jajab, ayaa wuxuu noqonayaa in aan shayga isqabo aan u qeybino qeyba qeybo kala duwan, kadibna aan muujino inta qeyb amba inta jajab ee laga qaatay shaygaas isqabay. Cashir cashir ayaan uga hadli doonaa, haddii la yiraahdo. Maanta cashirka ugu horeeya waxaan uga hadlaynaa noocyada kala duwan ee jajabka ee jiro. Haddaba meeshaan tusaale yar ayaa inoogu yaal. Tusaalahaasa marka hore aan rabaa inaan sharaxo, kadibna aan u gudbo noocyada kala duwan ee tusaalooyinka ku xiga meesha ku yaal oo aan ku bara doono, haddii la yiraahdo. Meesha waxaa noogu sheegay wax loo yaqaano 1 loo qeybiyey 4. Markii la aqrinayo marka qaabo badan ayaa loo aqri karaa. 1/4 waa la dhihi karaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa 1 divided by 4 amba 1 loo qeybiyey 4. Af Soomaali qaabkaas ayuu ku noqonayaa, taasoo micnaheeda noqonayso in hal shay loo qeybiyey afar qeybood, kadibna laga qaatay hal qeyb. Marka qeybtan kala raysan wuxuu noqonayaa waxaa laga qaatay shayga ujeedidna waa hal shay waaye, afar qaybood ayaana ka dhignay. Taas waxay noqonaysaa qorista sida caadiga ah markii la qoraayo. Xagga aqrinta markii Soomaali loo fiirinayo, halkaas waxaa loo yaqaanaa sareeya, amba wuxuu noqonayaa jajabka markii la fiiriyo qeybta sare ayuu noqonayaa. Afartan wuxuu noqonayaa mid ka hooseeya amba hooseeya. In English kan sareeya waxaa loo yaqaanaa numerator ayaa lalahaa, kan hooseeyana waxaa loo yaqaanaa denominator. Marka koreeya iyo hooseeya ayuu kala noqonayaa, waana qaabka uu jajabka uu u samaysan yahay. Haddaba markii aan qorayno 1 loo qeybiyo 4 ayaan qoraynaa si yaroo fudud, laakiin Excelka markii aan ku qorayno waxay noqonaysaa marka inaan marka hore aan barano qaabka Excelka gudihiisa aan ugu qori lahayn. Haddii aan iska soo boodnaa meeshaas ku qorno 1 loo qeybiyo 4, anagoo rajeynayna Excelka inaan u qoro qaabkan meesha ku qoran si lamid ah, inta markii aan taabto waxaan u malaynayaa meesha inaysan kasoo muuqanin 1 loo qeybi 4 oo u bedelayo taariikh. Marka loo qeybidan asaga Excelka wuxuu fahamsan yahay waxaa lagu kala reebayo maalimaha iyo taariikhaha. Marka waxay noqonaysaa in aad taqaanid qaabka Excelka loogu sheego 1 loo qeybi 4. Marka si toosa looguma qoraayo, waa inaan marka hore u wareejinaa operation amba whole aan ka dhignaa. Waxaan isticmaalaynaa equal, intaa wax ka dambeeya 1 loo qeybiye 4 ayaan taabanayaa, intaa wax ka dambeeyana control enter ayaan taabanayaa. Haddii aa fiirisid, weli wuxuu ku dhegan yahay taariikhdii. Marka waxaan imaanaynaa homeka, intaa wax ka dambeeyana number formatka ayaan hal mar gujinaynaa, qaybta loo yaqaano fanaxdaas yar, si aan u wareejino. Marka meeshan waxaa ku jira noocyo badan. Waxaan si toos u tegaynaa wax loo yaqaano fractions. Fractionskaas wuxuu u wareejinayaa 1 loo qeybiye 4 ayuu ka dhigayaa meeshii hadda taariikh uu ku dheganayo. Haddii hal mar gujiyo, si toos wuxuu uga dhigayaa 1 loo qeybiye 4. Annagoo baran doona, haddii la yiraahdo, wax loo yaqaano custom, oo si gaar ah annaga aan usoo samey doono u qaybinta amba nambarada laisku qaybinayo. Normally markii la isticmaalayo isku qaybintan, inta badan wuxuu sameeyaa inuu yareeyo amba oo reduce oo ku sameeyo markii halkan laga isticmaalayo. Marka waxaan sameyn doonaa, haddii la yiraahdo, inaan custom garayno qaabka fractionka oo usoo muujinayo. Waan kasii soconayaa, waxaan usii gudbayaa, haddii la yiraahdo, tusaalaha inoogu xigo. Meeshaan marka waxaa inoogu yaala saddex number. Saddexdaas number ayaan rabnaa inaan meeshaan aan ku qorno. Midka ugu horeeya wuxuu noqonayaa 2 loo qeybiyey 5 amba 2 divide by 5. Haddii aad fiirsid, kan hooseeya ayaa wuxuu ka weyn yahay kan soreeya. Nidaamkan waxaa loo yaqaanaa proper fraction amba jajabkii qumanaaya camal ayuu noqonayaa. Haddii aan markaa meeshaan aan ku qorno, equal ayaan taabanayaa, 2 loo qeybiyey 5 ayaan leeyahay, intaa wax ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Si toos waxaan u aadayaa number format groupkayga, hal mar ayaan gujinayaa, kadibna waxaan taabanayaa fractionskaas ayaan hal mar gujinayaa. Marka wuxuu ka dhigayaa 2 loo qeybiyo 5. Taas micneheed ay tahay in shaygii shan qeybood laga dhigay, kadibna aan ka qaadanay laba qeybood. Marka habkaas amba nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa markii hooseeyaha uu badan yahay koreeya, kan sareeyahana uu yaryahay, proper fraction. Haddii ay kan koreeyaha uu badan yahay, kan hooseeyaha uu yaryahay, waxaa loo yaqaanaa improper fraction. Excelka markaa kusoo bandhiganana waxaan taabanaynaa equal, 3 loo qeybiyo 2 ayaan leeyahay, intaa wax ka dambeeya control enter ayaan taabanaya. Waxaan imaanayaa qaybta number formatkayga ayaan hal mar gujinayaa, kadibna waxaan hal mar gujinayaa fractionskaas.
Fractionskaas markii aan taabto, waxaa u maleysaa in meeshaas xoogaa yar cilad ay ka imaaday. Haddii aan delete taabto oo aan dhaho saddex loo qeybiyo labo, kadibna Control Enter aan taabto, waxaa u malaynaysaa in uu qaab kale usoo saarooyo. Control one ayaan leeyahay. Si toosa markaan waxaan u aadayaa custom number formatka ayaan aadayaa. Waxaan taabanayaa customka. Intaa wax ka dambeeyana waxaa u malaysaa in uu u habaysan yahay in uu u sameeyo maclaa mixedka. Marka qaybtan typeka ayaa hal mar waxaan sameynayaa inaan harka saara, kadibna waa titirayaa si aan marka saddex loo qeybiy labadaas aan u muujiyo asaga. Marka customka amba nidaamka rabna inaan ku muujino, asaga xarfo ma yaqaano. Waa inaan ugu sheegnaa calaamada su-aal ayaan ugu sheegaynaa, loo qeybiyey calaamada su-aal kale ayaan taabanaynaa. Marka wuxuu si toos usoo saarayaa saddex loo qeybiyey laba. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanaynaa. Hadda waxaa malaysaa marka inaan si sax aan u haysano. Marka mar walba waxaa ogaataa in midka meeshan ku diyaarsan aadan isticmaali karin. Mararka qaarkood aad la kulmi kartid qaladka hadda aan la kulannay. Marka nidaamkan oo kale oo ah markii sarreeyaha uu ka badan yahay hooseeyaha, waxaa loo yaqaanaa improper fraction amba jajab aanan qumanin. Af Soomaali qaabkaas ayuu ku noqonayaa. Haddii aan usii gudubno oo ah tusaalaha afaraad, saddex loo qeybiyo laba, haddii firsid meesha waxay kusoo bandhigayaan mid iyo mid oo laba laba laga kala gooyay, kadibna saddex aan ka qaadanayno. Haddii uu yahay marka afar loo qeybiyo afar, equal ayaan taabanaya. Afar loo qeybiyo afar, intaa wax ka dambeeya Control Enter ayaan leeyahay. Waxaan taabanayaa Control one ayaan leeyahay. Customka ayaa hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeya meeshan generalka ku qoran tahay ayaan titirayaa, kadibna waxaan calaamad su-aal loo qeybiyey calaamad su-aal ayaan leeyahay. Marka si toosa wuxuu u sameynayaa in uu yareeyo oo reduce gareeyo. Haddii aan laba ka dhigno iyo haddii aan saddex ka dhignaba, si toosa wuxuu u sameynayaa in uu afar loo qeybiyo afar si toosa iskugu gooyo, taasoo micneheeda noqonayso hal. Marka okay ayaan taabanaynaa. Marka afar loo qeybiyo afar qaabka Excelka uu soo saaraya waxay noqonaysaa qaabkan. Marka waxaan ku qasbannahay inaan qaabkan aan qaadano, taasoo micneheeda tahay in shaygii loo qeybiyey afar qeybood, afartii qayboodna laga wada qaatay. Haddii marka uu yahay afar loo qeybiyey afar, asaga naftigiisa wuxuu noqonayaa improper fraction ayuu noqonayaa. Waxaan rabaa meeshaan in aan qaybo yar aan kusii daro si aan usii fahamno sida Excelka loogu sameeyo fractionska kala duwan. Hadda ilaa hadda waxaan soo sameynaynaa hal number oo loo qeybiyey hal number. Marka qaarkood waxaa suurtagal ah in hal number loo qeybiyo laba number, tusaale ahaan saddex in loo qeybiyo 19. Intaa wax ka dambeeya Control Enter ayaan leeyahay, Control one ayaan taabanayaa, customka ayaan si toos u aadayaa, kadib generalkan ayaan harka saarayaa, waa iska titirayaa. Waxaan leeyahay calaamada su-aal oo ah in aan muujinayno hal number loo qeybiyey laba number. Si toos wuxuu soo saarayaa saddex loo qeybiyey 19. Marka meesha wuxuu isku bedelayaa saddex loo qeybiyey 19. Equal ayaan leeyahay. Haddii aan 33 u qeybinayna 55, isla markaasna aan rabnay inaan fraction ahaan ugu soo saarna Excelka, Control Enter ayaan taabanaya, kadibna si toosa ayaa Control one u taabanaya, amba number formatka groupka ayaa imaanaya, number format dialog box launcherkaas ayaa hal mar gujinaya. Si toos wuxuu ii geenayaa meeshii aan ka habey lahay oo ah customka, kadibna generalkaas ayaan har saarayaa, waa titirayaa. Laba calaam su-aal ayaan waxaan ku muujinayaa, bacdamaa laba number uu yahay qaybta sare amba laba decimal place loo baahan yahay qaybta sare loo qeybiyey labada number loo qeybinayo. Wuxuu sameynayaa marka inuu isku qaybiyo oo reduce oo ka dhigo. Haddii numberka uu ahaan lahay 32 oo aan enter dhahno, si toosa wuxuu usoo saari lahay 32 loo qeybiye 55. Maanta insha Allah tacaala cashirkeena intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.